Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtii saddexaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, seasonkan laba xalqad hore ayaa kasoo sameeyey. Haddii aadan soo daawan, channelka dib ugu laabo oo soo daawo labadaas xalqadood si aa qaybtan aa u fahanto. War badan iyo aad ku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa iska bix oo inoo like garee. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno.
Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo joogtay. Leon iyo Shaone intay jawiga ku guda jireen, Jia gacan yaraheeda ayaa timid, sawiro ayay ka qaaday iyada oo Jia u diraysa. Isla markaana labadu waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan iyaga oo wadadani soo qaadaya, jawigoodana kaayaska arag uu yahay. Maalinta xigna waxaa la gaaray waqtigii Shao ee competitionka ay ka qayb galeed calashan tartanka. Halkan waxaynu ku aragnaa Leon iyo Jang iyo halkan wada fadhiya, kursigan sidoo kale waa uu bannaan yahay. Markan Jia ayaa soo muuqatay iyada soo dhinac fadhiisanaysa. Leon ayayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo, isagana wuxuu taagan yahay gacalsideedii ayaa halkan u joogaa in aan daawado. Idan halkan markaa maqashana aad ayay kaga maseertay. Deedna waxaana loo muujinaya Shao iyadoo xabadan la socota. Waxaana loo soo kaxeeyey dhanka iyo qolka. Ugu dambeyn qolkan ayaa lagu soo xiray.
Markan waqtigii performancega ayaa la gaaray, Shao ayaana loo yeeray, balse maa mid imaanaysa. Markan xabadan waxay ku dhawaaqday Shao inay tartanka sidaas isaga hartay. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga naxay. Markiina wuxuu gudagalay Shao inuu soo waco. Taleefankan maa mid qabanaysa, isagoo degdegaya inuu meesha isaga soo cararay. Jano maseer ayay cirkaasi la maraysaa. Ugu dambeynna qolkii CCTV-ga ayuu yimid isagoo kaamirada ka eegaya. Ugu dambeynna waxuu arkay Shao oo qolkan lagu sii xiraya oo xabadana sii gelinaysa. Markiina xaggii qolkii ayuu usoo cararay. Halkan markuu yimidna wuxuu arkay gabaaan albaabka inuu xiran yahay. Wuxuuna isku dayayaa albaabkani inuu furo, weliba isagoo awoodiisii iyo xooggiisii isticmaalaya. Ugu dambeynna wuxuu awooday albaabkani inuu furo. Gudihiina wuxuu ku arkay Shao oo xaaladeeda aad u xun tahay, wax miira aanan lahayn. Intuu soo qaaday xaggii isbitaalkii oo la soo cararay. Islamarkaana dhinaca bar kadib ninkii Leona waxaa loo keenay warbixinta oo idil. Waxaana loo wargeliyey Shao xabadii qolka kusoo xirtay inay Jia ay soo adeejisay. Isagoo aad u caraysan, dheg la qabta aan lehna, xaggii Jia ayuu soo aaday. Halkaa inuu bilaabay inuu ku canaanto isagoo weydiinaya sababtay waxaase u samaysay. Idin waxay taagan tahay ani maba iina xisbi oo tan iyo yaraanteedin aa isku dhoweyn, saaxiibana aa ahayn, aa crushna kuuga ahay, oo qof kaloo hadda aa baratay ayaa u naxaysaamiya. Isagana wuxuu ku wargeliyey inay Shao wadadeedii ay ka harto. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Shao iyo waalidiinteeda iyagoo maqaayadan wada jooga, halkan ayna ku wada cunteynayaan. Waalidiintana waxay bilaabeen Shao inay kala halaan arrimaha guurkeeda. Waxay taagan yihiin adiga guumays inaa noqota ayaa kusii dhowdaa, marka waa inaa ciyow aa guursataa. Islamarkaana halkan ninkii Janga ayaa kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Shao inuu la falgalo waalidiintana oo iska gado, oo wuxuu u muujinayaa siduu Shao uu u fahamsan yahay uguna naxariisanayo. Islamarkaana Shao ay fahamtay. Markiina cabitaankan ayay ku daadisay iyadoo dibad usoo saaraysa si ay kaga soo nadiifiso. Halkaa markay yimaadeenna Jange isagoon wax waqtiga iska lumin Shao ayuu bilaabay inuu usoo wada baxo. Wuxuu taagan yahay qofkii xaqiiqda haddii laga hadlo, aniga adiga ayaa kugu talanahay oo waa ku doodoonaya oo waa ku jeclahay. Idan halkaa markay maqsho waxay taagan tahay saaxiib iga raali noqo, saaxiibkii oo kale ayaa ku arkaa, waa og tahay ninkii Leona in aad jeclahay. Maqlidii hadalkan uu sii maqlayna qalbadii ayaa istaagtay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Leon ahaa. Janga inuu ku jirto wuxuu taagan yahay waa og tahay labada in is jecelnahay, xiriirna uu naga dhexeeyo, markaana soo dhexgelin, caqabadna ha nagu naqlin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Dabeedna ninkii Leon Shao ayuu bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay maqaayadan maxaa ka qabanaysay? Idin wuxuu ku wargelisay waalidiinteedii in ay la joogtay. Wuxuu taagan yahay oo Janga ayaa waalidiintaada baraysay miyaa? Idin waxay taagan tahay ani maanan barin mana wicin ee isaga ayaa iswacay oo noo yimid. Isagana wuxuu taagan yahay waalidka qofa aniga ahayn ha barin, calasha aniga ayaa gacalyahaaga ah. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen, maqaayadan ay yimaadeen. Labadan halkan ay guda galeen inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen markiiba halkan Shao aabeed ayaa kasoo muuqday. Waa uu lasoo fadhiistay. Leona markuu arkay waxa uu bilaabay inuu yaro salaamo oday. Intuu kor u fiiriyay gabadhiisa ku jeestay isagoo weydiinaya cidda uu yahay. Iidan waxay taagan tahay waa saaxiibkay. Markiina halkan ay bilaabeen inay isku wareystaan, cabitaan ay ku wada cabaan. Shaona wax walba indhaha ayay ka eegaysaa. Aabaheedii Leon halkan ay bilaabeen inay qamri ay ku wada cabaan. Ugu dambeyn ninkii Leon ahaa dhowdhow ayuu noqday, sakhraan zaa'id waaye. Shao ayaana bilaabday inaad soo kaxayso iyadoo ninkii Wanga uu caawinayo. Waxay wadaanba ugu dambeyn ninkii Leona gurigii ayay keeneen. Wangana waa uu kasoo tagay. Shao iyo Leona halkan ay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan, aadna isugu soo dhawaadaan, indhahoodii ayaana isku dhacay. Taasina waxay keentay isla markiiba hurdo inay la dhacaan. Dabeedna waxaa wadaha laga qaadaya halkaani inay Jia gacanyaraheeda ay joogto. Markiina iyadana sawiro iyo muuqaala ayaba ka qaadanaysaa. Isla markaana sawirada meel walba ayaa lagu baahiyay, viral ayuu noqday. Maalinta xigtana Masar Wanga iyo shareerodhadii shirkadii ayay yimaadeen. Halkaan inay bilaabeen ninka Wanga inay kula hadlaan oo waxay taagan yihiin sida ugu raqsiyaa badan Shao waa in shirkadda laga ceeriyaa, aysan sii ahaanin shaqaale, si wax walba loo xaliyo. Jangna markii waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo cararo isagoo ninkii Leona guriga u imaanaya. Albaabka ayuuna xoog u garaacayaa. Leon iyo Shao hurdadii ayay kasoo kaceen. Leon dibadii markuu usoo baxay, Wanga waxuu bilaabay wax walba xaqaa inuu u sheego iyo shareerodhadii waxay ay soo jeediyeen in Shao shirkadda laga ceeriyo. Hadalkan markuu maqlan waa uu naxay. Sidoo kale Shao waalidiinta ayaa halkan la joogtaa, aabeed ayaan aad u canaananayo, mana rumaysanayaan waxa ay u sheegayso. Qolkeeda markay timaadeen waxay bilowday ninkii Leona inay taleefanka ay kula hadasho. Isagana aad ayuu u murugaysan yahay. Mid mid kalena wuxuu u taagan yahay caawa la'aanta hurdo fiican ma heli dooni. Mid walbaba niyadda ayuu dhisaya. Waxay taagan yihiin anaga oo video call iska daawanayna aawada hurudno. Shaona sida ay sariirtii ku seexatay, balse waxba daha laga qaadaya waxa walba Shao hooyadeedii inay maqlayso. Waxayna isweydiinaysaa cudurka gabadheedii inuu dib uu usoo laabtay in kale. Maalinta xigtana Shao Marka ay soo toostay, waxay bilowday si dhuumashaha inay usoo baxdo iyadoo cunto raadsanaysa. Markiina abeed wuxuu ku wargeliyey inaysan gurigana ka bixi karin, halkaana ay joogto. Isagana uu aadayo shirkadii Leon. Xaggii shirkadda ayuuna soo aaday. Halkan markuu yimidna, Master Wanga ayaa soo dhaweeyey, halkan ayuuna fariisiiyey maadaama ninkii Leona shir uu ku jiro. Dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo xoogo kafe iyo cabitaan usoo doonaya. Soo noqodkiisana waxa uu arkay Jia oo sii baxaysa. Halkan waxaa ka cad Jia iyo odaygani inay wada hadleen. Odaygani isagoo aad u carisan ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, balse bixitaankiisii Wanga ayuu ninka Leona fariin ugu reebay, isagoo uu sheegay gabadhiisii inuu isaga haro. Gurigii markuu yimidna waxa uu bilaabay gabadhiisii inuu taleefonka uu ka qaado, calashan si uusan ula hadlin ninkii Leona. Idin habeenka oo idil sida ayay kusoo jeeday. Si lamid ah ninkii Leona wax hurdaa muusan helin. Subaxdii markuu uu soo toosan, waxaan arkaynaa indhihiisii dhafarka inay ka muuqdaan. Xaaladda ayaana ku xun, jawigiisana oo ka imaan. Markiina waxa uu damcay kaniiniyo aad u tiro badan inuu qaato si uu hurdo u helo, balse ninkii Janga ayaa kasoo gaaray isagoo kaniiniyadan ka tuuray. Wuxuu taagan yahay, "Ma waalan tahay? Misilisa kalse wax kaa yihiin?" Isagana waxuu bilaabay wax walba xaqaa inuu u sheego, calaashan isaga iyo Shaw inay dareenadooda isku xiran yihiin, si uu hurdane Shaw uu u baahan yahay labadooda indhahooda inay isku dhacaan. Jangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay, balse wuxuu dib xasuustay hadalkii Shaw markii oo kule wax dhakhtara uma baahni, hurda la'aanteedana daawo ayaa u helay, iyo markii alaabtiisii ay galaysay haddii wax uuna ku dareemayso. Markiina waxa uu fahmay Leon hadalka uu sheegayay inuu sax u yahay. Leon ayuuna ku wargeliyay inuu isyara dejiyo, Shawna uu u keenayo. Meesha inuu isaga soo dhaqaaqay. Maalintii xigtana wuxuu u yimid Shaw waalidiinteeda, iyadoo uu sheegayay in uu rabo isaga iyo Shaw inay israacaan, safar yar oo dalxiisna ay galaan. Waalidiintana waa kuwo ku didiidaya. Bari badan kadibna ugu dambeyn waa ay ka aqbaleen. Odaygana waxa uu bilaabay ninkii Janga ah inuu aad ula dardaarmo. Wuxuu taagan yahay, "Gabadhaasi ii ilaali, isha ku hay, waxay iiga soo gaarin." Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo isaga oo Shaw soo kaxaynaya. Mid mid kale aad ayuu u farxay aragtidiisa, maadaama maalmo ays arkin xiise iyo hilow ay hurdo u qabaan. Markiina halkan ay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay mid mid kale indhaha uu ku qabto si uu hurdo u helo. Intay isdaawanayena markiiba albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Shaana waa ay naxday, wax wadaha la qaadaya albaabka abeed inuu soo garaacayo. Leon ayaa u sheegtay dharkaani inuu gashto waa dharkii dumarka, waxay taagan tahay naag iska dhig. Abey waxau sheegayaa inay saaxiibadii aad tahay, isagana waa uu ka aqbalay. Odayga marka uu soo galan leh halkan inuu bilaabay gabadhiisii inuu kula hadlo, balse nasiib xumo ninkii Leona waxa uu bilaabay inuu aad u qunfaco, taasoo keentay odaygani inuu ka yara shakiyo. Xaggii Leon markuu soo aaday waaba nin halkan inuu soo fadhiisiiyey, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo waxa u geeyey inay sidan ay sameeyaan. Leon waxa uu bilaabay wax walba xaqaa odaygan inuu ku taabto. Wuxuu taagan yahay, aniga gabadhaada dareenkeeda uu isku xiran yahay. Midkeen midka kalena markuu gacmihiisa uu qabsado, indhihiisina indhihiisa ay ku dhacaan, taasi waxay keenaysaa inaan yaro hurudno oo cudurka hurdo la'aanta ee insomnia ayaa qabnaa. Odaygana ma aan hadalkan mid rumaysanaya. Leon wuxuu taagan, haddaanan rumaysanaynin si face to face ayaa kuu tusinaya. Markiina waxay bilaabeen gacmaha inay isqabtaan, aadna isugu soo dhawaadaan, indhahoodii ayaana isku dhacay, durbadiina hurdo ayay la dhaceen. Dhinaca baar kadibna Leon iyo Shaw markay soo tooseen, ninkii Leona teleefonkiisa ayuu arkay missed call aad u tiro badan inay ku yaalaan. Dhakhtaradii ayaana soo wacaysa, markiina waa uu ku celiyey. Iidan waxay u sheegtay inay si degdeg ay ugu imaadaan si check up ugu marsiiso. Durbadiina iyagoo degdeg ay halkaan yimaadeen, kuraasan ayaan lagu jiifiyey. Markiina waxaa la gudagalay halkaani in check up lagu marsiiyo, iyadana sidoo kale uu sheegaysaa indhaha inay qabsadaan, mid walbana uu isku dayo inuu yaro seexdo isaga oo niyadda wax ku qabsanaya. Waxaan daha laga qaadayaa Leon iyo Shaw isku wax inay niyadda ay ku qabseen, islamarkaana riyo isku mida ayay arkeen. Markiina hurdadii ay kasoo tooseen, dhakhtaradiina waxay halkan ka fahamtay labadooda maskaxoodii inay isku shaqeeyaan. Waxay taagan tahay daawadiina waa ay dhowdahay, xalkiinana mardhow ayaa la heli doonaa, balse waxaa u baahan tihiin banaanka magaalada inaa aadaan, jawina aad soo wada qaadataan si aad fresh u noqotaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Islamarkaana waxay bilaabeen safar banaanka ah in ay diyaarsadaan. Gaarigan ayna soo qaateen, waxaan arkanaa iyagoo aad u faraxsan, jawigoodana kaalisk arag uu yahay. Islamarkaana intay waddadii ay socdeen, gaariga ayaa ka halaabay. Leon iyo Shaw ma yaqaanaan wax ay sameeyaan. Markiina gaariga ayay kasoo degeen, waxba daha laga qaadaya. Sidoo kale Shaw waalidiinteeda inay halkani ay joogaan, calaashaan inay daba socdaan. Islamarkaana waxay usoo bandhigeen inay lifti ay siiyaan, horena usii qaadaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waa lasoo qaaday, hoteelkan ay yimaadeen. Waxba daha laga qaadayaa Leon, Shaw iyo labadoodii waalid inay hal hotel wada degayaan. Xabadii receptionka markay u yimaadeen, waxaa lagu wargeliyey labo qol kaliya inuu ka banaan yahay. Taasina waxay keentay Shaw iyo hooyada inay hal qol ay jiiftaan, Leon iyo Shaw aabeedna hal qol ay yimaadaan. Habeenkiina sida ayay ku wada seexdeen, balse waxaan arkaa ninka Leona wax hurdaa inaysan ka imaanaynin. Shaw sidoo kale iyadana wax hurdaa kama imaanayso. Ugu dambeyn tani waxay keentay labadooda inay issoo raadsadaan, dibadiina usoo baxaan iyagoo halkaana ku wada hadlaya. Midkood mid kalena wuxuu u sheegayaa si ay hurdo u helaan inay u baahan yihiin midkood midka kale inuusan ka fogaanin, haddii kale hurdadooda ayaa qaban noqonaysa, caafimaadkoodana waa uu ka dari doonaa. Leon wuxuu taagan, kabaran waxaanoo idil haddaa soo gabagabayno, calaashaan derbiga dhexdeena yaala haddaa ka qaado. Islamarkaana waxaa wadaha laga qaadaya Shaw hooyada inay halkan ay joogto, wax walba ay ku wada hadlayaan ay dhegeysanayso. Halkan waxay ka fahamtay gabadheedii inay qabto cudurka insomnia, calaashaan cudurkii hurdo la'aanta. Dabeedna ninkii Leona Shaw wuxuu u sheegay labadooda berito inay bixi doonaan, waalidiintoodana ay ka dhuuman doonaan si ay waqti usoo wada qaataan. Islamarkaana maalinta xigta ayaa la gaaray. Leon iyo Shawna Dibadii markay usoo baxeen, Shaa waxay damcday gaarigani inay korto iyadoo albaabka iska furaysa, balse waxa wadaha laga qaadaya gabi ahaanba albaabka inuu xiran yahay. Hooyadii aabad ayayna weydiisay waxa gaariga albaabkiisa ku dhacay. Odaygana waxa uu taagan yahay, labadiin is soo raaca, meeshaa doontaan aada, aniga iyo qofteediina Amorati ayaa jilaynaa, jawi ayaa soo wada qaadanaynaa. Meeshii ayna isaga soo dhaaqeen, Leon iyo Shauna waa ay ku farxeen, iyaguna waxay bilaabeen inay keenta gudaha usoo galaan iyaga oo soo lagu baxsanaya. Jawigooduna kaalis arag waayo. Waxay socdaanba ugu dambeyn geedkan ay yimaadeen, waana geedkii rajada. Waxayna bilaabeen inay midba mid kale uu niyeysto waxa uu jeclaan lahaa in uu helo. Ugu dambeyna geedkan ayay tuureen, meesha ayna isaga soo dhaaqeen. Si bixitaankoodana halkan waxay ku arkeen doontani. Xariifkan wuxuu usoo bandhigay inuu yaro kaxeeyo, balse Shaa waxay taagan tahay doon uma baahni oo waa soo soceyna. Leona waa uu ka aqbalay. Intay halkan socdeenna ugu dambeyn habeenkii ayaa la gaaray. Shauna halkan ayay fadhidaa, indhaha ayayna isku haysaa. Markay indhaha kala qaadana, goobtoo idil waa goob qurux badan, jawigeeda kaaliska arag uu yahay, aadna loo nashqadeeyey. Ninkii Leon ayaa halkani kasoo muuqday isagoo aan wax waqtigaas ka lumin. Shaa ayuu u jilbijabsaday, wuxuu taagan yahay, sidee u aragtaa haddaa ku guursado? Guurkeeda maxaa ka leedahay? Qofii waa ku doodoonaya, mii doodoonaysaa? Idan halkaan markay maqashay waa ay yara naxday. Isagana wuxuu taagan yahay, wax xun miyaa ku dhahay? Qalad miyaa sameeyey? Sidee wax u jiraan? Iyadana kulaamay, wax qalada maadan sameynin, balse waxay ahayd inaa ii sheegto qorshaha aad damacsan tahay si aan ugu diyaar garoobo. Markiina waxay ka aqbashay guurkiisa. Isagana halkan ayuu bilaabay faraantiga inuu ugu geliyo. Labaduna jawi ayuu ku wada galeen, indhahooda ayaana isku dhacay. Taasina waxay keentay hurdo inay la dhacaan. Maalinta xigtana Leon iyo Shaw markay soo toseen, waxaa arki karnaa ilaaliyaashii hoteelka inay halkani soo gaareen iyaga oo raadinaya. Waxay taagan yihiin, 30 saacadood ayaa hoteelkii ka maqneedeen, waa la idin raadinaya, idinkana halkan ayaa jiiftaan. Leon waxa uu sheegay inay okey yihiin, waxna aanan ka qaldaneen. Markiina waxay bilaabeen ilaaliyaashan meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Durbadiina ninkii Leona teleefonkiisa ayaa soo dhacay, waaba dhakhtaradiisii. Wuxuuna ku wargelisay labada sida uu dhaqsiyaha badan magaalada inay dib ugu soo laabtaan si check-up ay u marsiiso. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Xaggii magaalada ayay soo aadeen. Islamarkaa ninkii Leona wuxuu kusoo hormaray gurigiisa isagoo aabihiisi la fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu u sheego guurka isaga iyo Shiao. Odaygana markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, diidma ayuuna kala hor yimid. Ninka Leonan wuxuu u taagan yahay, weliga ayaa diidaa, ayaa canaanataa, tan iyo yaraanteedii ayay caburin jirtay, balse maanta maan markii aan kaa yeeli lahaa. Waxyaabo badan oo hore ay igu soo samaysay ayaan u dulqaatay. Kadib hooyadii markii ay dhimatay, wax naxariisa, kalgacayl iyo dareen midtoona kaama helin. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Odaygan hadalladana markuu maqlay dhulkii ayuu ku dhacay, wadna xanuun ayaa kusoo booday. Walaalkii ayana bilaabay inuu la tacaalo, isagoo sidoo kale ninkii Leona uu wacayo inuu aabbooda xaaladiisii ay xun tahay. Leona markuu uu soo cararay wuxuu arkay odayga xaaladiisii inay kasii darayso, calaashaan wadnihii ayaa istaagay. Durbadiina xagga isbitaalka ayaa lala soo cararay. Sidoo kalena Shaa isbitaalka ayay timid si Leon aabihii usoo eegto. Markiina Leon ay halkaani ku aragtay, labadan waxay bilaabeen dibadii inay usoo baxaan si halkaani ugu wada hadlaan. Leon indhihiisii muruga ayaa ka muuqato. Shaana markii waxay weydiisay waxaa ku dhacay, isagana waxa uu sheegay aabihii iyo isaga inay isku dhaceen, oo wuxuu taagan yahay intaanan kuu geenin ayaa rabay inaa xogkaasii horumariyo si uu kuu aqbalo. Idin waxay taagan tahay taasi maan inaa isku dhibto. Markiina waxay guda gashay xaggii Leon aabihii inay soo aado, iyadoo xoogaa cunto u wada, ka taxadiraysa waana daryeelaysaa. Odaygana markii waa uu gartay inay Shaaw ee tahay, wax walba usoo taagtana waa uu iska diidiidayaa. Shaana waxay guda gashay odaygani inay la hadasho weliba si qalbiyan ah. Odaygana wuxuu taagan yahay, adkaala hadal badnida, BBC maa tahay, casha carab dheere maa warka ii kala yaraysid? Shaana maad mid hadalkana kala yareynaysa. Ugu dambeyn odaygana dibaddii ayay usoo saartay. Halkan ay bilowday sidoo kale inay game ay kula ciyaarto iyadoo jawiga u dejinaysa. Sidoo kale ninkii Leon ah shirkadii ayuu joogaa. Shaqadii markuu soo dhameeyna xaggii iyo isbitaalkii ayuu soo aaday si uu aabihii ula kulmo. Halkaa markuu yimidna gebi ahaanba qolkii waa uu ka waayey. Kalkaalisadana ayna u sheegtay inuu dibadda uu joogo aabihii. Sidoo kale Shaawi odagani intay halkani ay joogeen gamekani ay wada ciyaarayeen, Shaawi odagani waxa uu sheegtay inaysan aqoonin gamekani sida loo ciyaaro. Asagana wuxuu taagan yahay, aniga ayaa ku baraya. Shaawna markii waxay weydiisay haddii horteed uu qof kale uu baray. Odagana hadalka markuu maqlay xasuustiisii dib ayay u noqotay, oo waxaan ogaanaynaa inuu maalin uu rabay inuu wiilkiisa Leon uu baro, balse hooyadii ayaa u wacday. Taasi aanu ku ogaanayno Leon gamekan inuu aad u nacbaa, hooyadiisina ay fahamtay. Odagana markii waxuu bilaabay inuu yaro dhoola caddeeyo. Halkan in gudagan labadoodii gamekii inay kusii wataan. Islamarkaan Leon ayaa halkan kasoo muuqday. Markuu arkay labadooda aad u qoslaya, faraxsan, jawigoodana kaaliska arag uu yahay, waa uu dhoola caddeeyey. Dabeedna dhakhtaradiisa ay dib ugu soo laabtay. Waxay bilowday feelashii iyo xogtaani inay ku wareejiso, oo waxay taagan tahay hadda wixii waqtigan ka dambeeyo labadiin waxaa awood u yeelan doontaan inay isugu soo dhawaataan, weliba meel uu temperaturekooda aad u hooseeyo, calashaan haddii aad rabtaan inaad dhunkataan aanan hurdin. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ay u farxay, meesha isaga soo dhaaqay, isaga oo sidoo kale gacanyariisi waan ku wargelinayay inuu u diyaariyo goob heerkulkeeda uu aad u hooseeyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaan ognaa Shaaw iyadoo halkan la joogta Leon aabihii. Intay wada sheekaysanayeen, Shaa Leon aabihii su-aal ayay weydiisay. Waxay taagan tahay, miyay aqbashay? Isagana wuxuu taagan yahay, dabcan maxaa ku diidi karaa, qof wanaagsan ayaa tahay. Markiina wuxuu ka codsaday inuu u ilaaliso wiilkiisa maadaama hooyola-aan uu soo koray. Idan waxay taagan tahay ha u baqin. Dabeed ninka Leon ayaa yimid, aabihii ayuuna soo kaxeeyey isagoo gaarigan kusoo qaadaya, xeebtii ayuuna la yimid. Halkan ay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Odaygana wiilkiisa wuxuu ku wargeliyey Shaaw inuu aqbalo. Wuxuu taagan yahay si deg deg ah waalidiintoodii casho noogu balami. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay. Dabeed muuqaalka xig waxaan ognaa Shaaw iyadoo halkan joogta, qofkani tooy ku dhex jiro ayaa bilaabay inuu soo kaxeeyo. Ugu dambeyna goobtan ayuu keenay.
Waxaa arki karnaa goobtaani inay zaa'id u qabowdahay, cimiladeedana ay xun tahay. Shaona waa qarqaraysaa. Markii ninka Leon halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay xaggii Shaw inuu usoo dhaqaaqo, isagoo halkaani kula hadlaya oo wuxuu taagan yahay hadda kadib ma dhacayso labadani inay sheyna kala dhex galaan, caqabad walba oo dhexdeena taalana waa mid laga saarayo. Markii intuu soo dhawaad ayuu bilaabay halkaani inuu ku dhunkado. Waxaan arkaynaa labadoodii intay is dhunkanayeen wax hurdaa inaysan ka imaanaynin. Leon aad ayuu u farax, wuxuu taagan yahay saynisku maanta si fiican ayuu u shaqeeyey. Iidan intay faraxda ay laabtii gelisay. Dabada muuqaalka xiga waxaan aragnaa Leon aabi isagoo halkaani jooga, wuxuuna sugayaa Shaw iyo waalidiinteeda. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Leon, Shaw iyo waalidiinteeda. Gudaha marka ay soo galeen, labadani oday ay is arkeen, indhahoodana isku dhaceen. Markii waa is aqoonsadeen. Shaw aabeedna waxau bilaabay gabadhiisa gacanta inuu ka qabsado, meeshana uu kasoo kaxeeyo. Dabeedna waxaan loo muujinaya qoftii Jahed isagoo xariifkaani uu farta u ka saaraya dhammaan xogihii uu kasoo arooriyey Leon iyo Shaw, idin lacagtiisa ayay siisay. Sidoo kale aan soo laabano, Leon aad ayuu u naxsan yahay. Markiina xaggii aabihi ayuu usoo dhaaqay, isagoo ka codsanaya inuu u sheego wax walbo xaqiiqa ah. Odaygan ninkii Leon ah wax walbo xaqiiqa dhegtiisii ayuu ku dhibciyey. Si lamid ah Shaw aabeeda dibadii markuu usoo baxay, xaaladiisa oo kaymaa wadnaha ayaa xanuunaya. Shawn waxay isku dayaysaa inay wax fahamto. Ugu dambeyna gurigii ayay yimaadeen. Aabeed ayna guda gashay inay su-aale ay weydiiso, balse isaga maa mid su-aalaha ka jawaabaya. Hooyadeedna waxay taagan tahay aabaa wuu yaro xanuunsanaya, u kaadi, xaaladiisa ha soo roonaato. Shawne se wax walba u fahamto, markii waxay bilaaday ninkii Leona inay soo wacdo, isagana maa mid telefoonka qabanaya oo wax walba oo aabihii uu u sheegay ayuu maqlay. Dabeed muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa Leon aabihii isagoo isbitaal kula jira ninkii Leon ahaa iyo walaalkii. Leon aad ayuu u qandhoonaya, xaaladiisa oo kaymaan. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Shaw waalidiinteeda iyo Shaw. Shaw hooyadeedna waxay bilaaday Leon aabihi inay halkan ay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa xaaskiisii inay badbaadisay gabadheeda, oo waxay taagan tahay intay badbaadinaysay ayay yara dhimatay. Odagna hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, indhaha ayuu kaga dhacay. Wuxuu taagaya wax walba gabadhiina ayaa u sababa, haddii maanta ay wiilkayga inaan kaxee lahayn sacan xaaskayga waa ay noolaa lahayd. Shaw aabeedna wuxuu taagan yahay gabadheeda dembi aysan leen dusha ka saarin. Waqti hadalkan kusoo laabano, ninkii Leon aabi ayuu bilaabay su'aalo inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay maxay tahay sababta sirtan oo idil ayaa iga qarisay? Isagana wuxuu taagan yahay jugtaas see kuu soo gaartay, dhammaan xasuusahaaga oo idil waa ay baaba'een, anina maanan rabin inaan kuu sheego wax walba hooyadaa ku dhacay si aadan uga sii murugoonin. Waxaa keliya kuu sheegay inay shil gaari ay ku dhimatay. Leon hadalkan marka uu sii maqlay, jawiga idil ayaa ka qasmay. Maskaxdiisa waxay bilowday inay si qaldan ay u shaqayso, calaashaan inuu wareero, isagoo dib xasuusanaya dhama xasuusihiisa oo idil. Waxaa wadaha laga qaadaya isagii iyo Shaw tan iyo yaraantoodii inay saaxiibe ahaayeen, waqti qurux badan ay soo wada qaadan jireen. Dabeedna waqti hadalkan kusoo laaban, waxaan aragnaa Shaw iyadoo aad u welwelsan. Markiina waxay soo wacaysaa ninkii Leona, isagana maami telefoonka qabanaya. Welwelkii ayaana kusii ziyaaday, dhowr jeer ayayna wacaysaa, balse dhammaan wicitaanada maa mid laga jawaabaya. Dabeed ninka Leona dibadii ayuu usoo baxay, isagoo halkan walaalkii kula kulmaya. Markiina waxuu bilaabay inuu su-aal uu ka weydiiyo wax walba aabihii uu sheegay. Isagana wuxuu taagan yahay waa sax, wax walba waa siduu aabbo kugu sheegay. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa Leon, walaalkii iyo Shaw iyagoo halkan ku wada ciyaaraya. Islamarkaana Leon iyo Shaw biyahan ayay ku dhaceen, mana yaqaanaan qaabka loo dabaashto. Isagana halkan ayuu taagnaa, wuxuuna ka codsanayay inuu yara caawiyo. Isagana waxa uu ahaa mid iska qoslaayay uun. Markiina Leon hooyadii ayaa halkan kasoo muuqatay, biyaha ayayna isku tuurtay iyada oo soo badbaadinaysa labadooda, balse nasiib xumo maadaama aysan wax dabaala aqoonin, iyadii ayaa ku dhimatay. Dabeedna waqti xaalkan aan kusoo laabano, Leon waxa uu bilaabay walaalkii inuu su'aal u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay waxaana idil adiga og, maxaa igaaga qarisay? Isagana wuxuu taagan yahay ma hubin gabadhan inay ahayd isla gabadhii sabab u ahayd gerida hooyadeena. Markiina gurigiisa ayuu yimid, halkan inuu bilaabay xaddi badan oo qamriga inuu isku daldalo, xaaladiisana aad ay u xuntahay. Habeenkiina sariirtiisa ayuu soo aaday, halkan ayuu rabaa inuu jiifto. Sidoo kale waxaan arkana Shaw inay fariimo iyo wicitaano ee nafta ay kaga qaadayso, balse isaga uusan ku jawaabaynin. Ugu dambeynna labadoodii waa ay wada seexdeen, balse waxaan arkaynaa inaysan wax hurdaa labadooda aysan ka imaanaynin. Maalinta xigtana ninkii Leona marka uu soo toosay, xaggii shirkadii ayuu soo aaday. Dibaddii marka uu soo baxay, halkan waxaaba taagan Shaw. Waxaan isku dayday inay la hadasho, balse isaga waa iskana tiraya. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna markale Shaw ay soo baxday, shirkadii ayna soo aaday, iyadoo rabto ninkii Leona inay la kulanto, balse waxaa lagu wargeliyay inaan loo ogoleen gudaha inay gasho, oo waxaa la taagan yahay gabaab ninkii Leona waa uu kaa xadiday inaad gudaha soo geli karayso. Markiina Ja ayaa halkan kasoo muuqatay, waxaana bilowday Shaw inay ku dadacsato. Waxay taagan tahay ninka Leona kuma rabo, gabaanba xiriirkaaga waa uu jaray, wax dani helan kaama lahan, maxaa isugu qorqoraysaa? Idan halkan marka maqshay, qalbadii ayaa istaagtay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, iyadoo xeebtaana imaanaysa, keligeena isaga fikiraysa, jawigeedana oo ka imaan. Dabeedna waxay xasuusisay inay shaleeme aado, filina ay daawato si ay niyadda ay u dhisato. Ugu dambeynna halkaa markay timid, waxay damacday inay tikid ay jarato, balse waxaa wadaha laga qaadayaaba xariifkani inuu ula muuqdo ninkii Leon ah. Waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay see wax u wadaa, goobtan waaba ka shaqeeyahay. Markiina Shaa waxay garatay inay yara qaldan tahay, iyadoo oo yaaban ayna meeshii isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna waxaa loo muujinaya ninkii Leon isagoo gaarigana wada, isla markaana mootadan markuu arko wuxuu dib xasuustay Shaw markii ay mootada ay ku kaxeynaysay. Gaariga intuu kasoo degay ayuu xariifkaana furihiisa ku wareejiyay. Wuxuu taagan yahay gaarigayga qaado, anna mootada ay qaadanaya. Markiina mootada ayuu soo qaatay. Intuu halkaani socdana wuxuu iska daawanayaa xasuusihii Shaw. Ugu dambeyn cudurka insomnia ee soo wajahay, taasina waxay keentay inuu shil uu galo, dhulkuna uu ku dhaco. Xagga isbitaalkiina lala soo caray, xaaladiisana aad ay xun tahay, kooma ayuu galay. Dhowr maalmood ayuuna koomadii ku jiray. Indhaha markuu kala qaadana, Shaw ayaa usoo muuqatay.
Markuu si fiican u kala qaadanay, Ja ayaaba taaganbo. Markiina waxa uu bilaabay inuu dhabaaqo, weliba isagoo ku qaylinaya magaca Shaw. Xaaladiisina waa ay kasii diraysaa marmar kasii dambeysa. Dhakhtarkana qof walba wuxuu ku wargeliyey Shaw si degdeg inay halkan ay ku timaado si Leon loo badbaadiyo. Iyadoo dhag la qabta leen ay halkaani timid, Leon ayay gacantiisii qabatay. Taasina waxay keentay Leon xaaladiisii inay xogo soo yara roonaato. Arrinkan ninka Leona waxay ku keentay wax walba oo yaraantiisii uu soo maray inuu xasuusto. Islamarkaana muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaanu aragnaa Leon, Shaw iyo walaalkiisii Kevin intay wada ciyaarayeen. Leon walaalkiisii Kevin inuu usoo jeediyey saddexdooda doontani inay raacaan, islamarkaana doontii ayay soo koreen oo waxay rabaanba inay raacaan, balse milkiilaha doontii ayaa ka celiyey, meesha aynu kasoo ceriyey. Balse iyagoo halkan ay isku qarinayaan. Marka uu baxaan, mar kale ay dib ugu soo laabteen doonta iyaga oo soo qaadanaya. Bartankii biyaha markay yimaadeenna, Leon walaalkiisa Kevin waxa uu bilaabay doontii inuu luxluxo. Ugu dambeynna waa uu ka tuuray, isagana waa uu kasoo booday. Intuu soo dabaashay ayuuna afka hore xeebta yimid. Islamarkaana Leon hooyadii ayaa halkaani kasoo muuqatay. Markay aragtayna biya ayay isku soo tuurtay iyada oo badbaadinaysa labadooda. Waxaan halkan ka fahmaynaa wax walbo inaysan shil ahayn oo Leon walaalkii Kevin uu ka dambeeyey. Leon marka uu soo naaxay isagoo aan dhag la qabta lahayn, wuxuu si toos u soo aaday milkiilaha doonta isagoo halkaan ka wareysanaya, wuxuuna weydiiyey wax walbo xaqiiqa iyo maalinkaas sida uu arkay inuu u sheego. Odagana waxa uu taagan yahay maalinkaasi saddex ayaa aheedeen, midka weyn ayaa wax walba uu hagaayay, ku ciyaarayay, doontiina idinku kaxeeyey. Ugu dambeyna doontii kasoo booday, soo dabaashtay, idinkiina biyaha ayaa sidaas ugu qarqoomi rabteen. Dabeedna waxaan loo muujinayaa Leon walaalkii inuu halkaani uu joogo, wax walbana dhegiis uu ku maqlayo, calaashan sirtiisii inay banaanka ay imaanayso. Keligiis ayuunu halkaani su-aal isku weydiina. Wuxuu taagan yahay, talo sirtaada haddii la ogaado, familka ma lagaa soori doonaa? Banaanka maa lagu tuuri doonaa? Eber maa kuusoo bixi doonto? Markiina ninkii Leon ah waxa uu bilaabay walaalkii inuu soo raadiyo, isagoo halkaani kula kulmay. Xariifkana alaabtiisa ayuu aruursanaya, wuxuu rabaaba inuu meesha isaga dhaqaaqo, calaashaan inuu familka uu ka fogaado. Markiina Leon ayaa u sheegay inuusan ogolaanaynin in uu sii baxo. Laabtii ayuuna geliy, wuxuu taagan yahay, hanaga fogaanin, walaalkii ayaa tahay, waa ku jecelnahay. Xariifkana hadalkaa markuu maqlay ilmada ayuu ceshan kari waayay. Guriga markuu yimidna sidoo kale aabihii waa uu iska cafiyey wax walba hore uu u sameeyey. Dabeedna Leon iyo Shaw waa ay soo raaceen, iyagoo bilaaba halkan inay kusoo booqdaan qabriga Leon hooyadii, iyagoo u wax dhigaya, sidoo kalena wanaag u rajeynaya, wax kale ma dhihi karne. Markiina teleefonkoodii ayaa soo dhacay, iyo degdega ay meesha isaga soo dhaaqeen. Goobtana markay yimaadeenba, labadooda waalidiintooda ayaa halkaani joogo. Markay arkeenna waa ay naxeen, niida iska leeyin, talo hore way isku dagaashanayeen, maanta siday u faraxsan yihiin, maxaa dhacay? Ugu dambeynna go'aan waxaa loogu gaaray gurikoodii inuu dhaco. Maalinta xigtana waxaan ognaa Leon iyo Shaw iyagoo halkan isku guursanaya, aad ay u faraxsan yihiin. Mid mid kale waxuu bilaabay farantiga inuu u geliyo, sidoo kalena uu dhunkado. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynu balana seasonkeena xiga, sidaasii nabadgelyo, isma dhaafno, nabadiino, bye bye.